Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada warka subax ee KNN. Qodobada aan saaka idiin haynana waxaa ka mid ah weerar toos ah iyo qaraxyo dhimasho iyo dhaawac badan geystay oo saaka lagu qaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta Nairobi kaga qaybgalaya shir looga hadlayo dhaqaalaha badaha. Amiirka Qatar iyo madaxweyne Farmaajo oo taleefan kaga wada hadlay arrimo dhowr ah. Taliyaha ciidamada Yugandha iyo hoggaanka Midowda Afrika oo ka hadlay ciribtirka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Sharci lagu xadidayo dhaqaalaha ku baxa safarada ay galaan madaxda Soomaaliya oo la soo saarayo. Maamulka gobolka Sool ee Puntland oo beeniyey in madaxweynaha Somaliland uu tagay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi. Ruushka oo Ukraine ka qabsaday maraakiib dagaal. Iyo Mexico oo dib u celinaysa muhaajiriin weerar ka geystay xadka ay Maraykanka la wadaagto.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subax Isniina, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 26-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2018. Subaxan waxaa noo warramaya Maxamed Axmed Tuuryare.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Weerar toos ah iyo qaraxyo dhimasho iyo dhaawac badan geystay ayaa lagu soo warramayaa in saaka lagu qaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weerarkan waxaa lagu qaaday xarun uu Gaalkacyo ku lahaa wadaad caana, halkaas oo maalmihii u dambeeyeyba wadaadku uu dhallinyarada ku baraarujinayay in ay qaadaan nebi ammaan qoobka ciyaar lagu daray. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee jooga magaalada Gaalkacyo, Liiban Cajiib Xaaji, ayaa ka warramaya.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Saakii saacad markay ku beegneed 5:30 daqiiqa ee subaxnimo ayaa weerar isugu jira qaraxyo iyo rag hubaysan waxaa lagu qaaday hoyga uu magaalada Gaalkacyo uu ka degnaa Sheekh Cabdulla Sheekh Cali Cilmi Yare oo ka mid ahaa culummada sida weyn lagu yaqiinay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ay si weyn fikirkiisa ay uga soo horjeedeen qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo kuwo ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana weerarka ama gaariga lagu dhuftay hoyguu ka degnaa magaalada Gaalkacyo, taasoo sababtay in guud ahaan uu burburo hoygii uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo iyo xaruntii uu ku shaqayn jiray. Waxaana markaasi kadib rag hubaysan ay gudaha u galeen guriga uu ka degnaa, halkaasi oo ay toogteen xertiisii ku sugnayd gudaha xarunta Sheekh Cabdiweli ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana weerarkii koowaad sida la sheegay la xaqiijiyey geeriyooday Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo ahaa wadaadka xertaasi, islamarkaana ka mid ahaa culummada sida magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxaana intaasi kadib weerar toos ah uu ka bilowday gudaha xarunta, waxaana goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Danab iyo kuwa maamulka Galmudug, kuwaasi oo ilaa iyo hadda dagaal ka dhex wada gudaha xarunta Sheekh Cabdiweli. Waxaana la sheegayaa inay gudaha ay ku jiraan rag hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la aqoon. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Galmudug oo goobta ku sugan aan la hadla waxay sheegeen in weli howlgalku uu socdo, islamarkaana gudaha ay ku jiraan rag hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin, islamarkaana loo maleynayo raggii saakii weerarka kusoo qaaday. Marka dhimashada hadda inta la xaqiijiyey ilaa 15 qofood ayaa la xaqiijiyey. Dhaawacyo kala duwan ayaa dadka soo gaaray, waxaana guud ahaan burburay guryihii ka agdhowaa xaruntii uu lahaa Sheekh Cabdiweli oo ka mid ahaa culummada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Tirada marka ragga gudaha u galay xarunta la weeraray ma la shaaciyey ama wax xog ama ka haysaa, Liban?
Waa mahadsan tahay. Qaar ka mid a saraakiisha Galmudug oo aan la hadlay waxay sheegeen in ilaa saddex ka mida raggii weerarka qaaday ay gudaha ay galeen, islamarkaana qaarkood hadda sida la sheegay la toogtay, oo saraakiishu ay sheegeen in weli rag ay ku jiraan, islamarkaana weli xabad ay ka socoto hooygii ka degnaa magaalada Gaalkacyo, Allah u naxariista Sheekh Cabdulle Sheekh Cali Cilmi Yare oo ka mid ahaa culummada sida weyn loogu yaqiinay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Marka goobta waxaa soo gaaray ciidamo fara badan oo caawinaya ciidamadaas.
Waayahay Liibaan, marka qaraxa hore kadib iyo weerarka ay ragga sida tooska ugu galeen gudaha xarunta, ma jiraa qarax kale oo magaalada Gaalkacyo ka dhacay sida wararka qaar ay sheegayaan?
Waa mahadsan tahay. Ilaa xog ogaala oo ku sugan gudaha magaalada waxa ay sheegeen in gaari nooha uu ku qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca galbeedka, waxaana la sheegayaa in laba qofood ay halkaasi ay ku geeriyoodeen, waxaana la sheegayaa in gaarigaasi ilaa haddaan loo ogeyn cidda watay, balse mar qur ah la arkay uurada qaraxa.
Liban Cajiib Xaaji ayuu ahaa oo ka warramayay weerarka saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkuna waxa ay sheegeen in ay ciidamadoodu dileen Cabdiweli Cali Cilmiyare oo ay sheegeen inuu ahaa ninkii nebinimada sheegtay. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay halkaas ku dileen 11 askari oo wadaadka ilaala u ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmahanba safar dibadda ku maqnaa ayaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waxa uu uga qayb galayaa shir looga hadlayo dhaqaalaha iyo amniga badaha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay gaaray magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu maanta kaga qaybgalaya halkaasi shir ka furmaya magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya oo soconaya muddo 3 maalin ah. Shirka uu ka qaybgalayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayaa dhaqaalaha badaha, waxaana ka qaybgalaya wadamo badan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Siciid Cawad oo ka warbixiyey shirka uu madaxweynaha Soomaaliya ugu qaybgalayo maanta waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu ahmiyad gaar u leeyahay Soomaaliya.
Madaxweynuhu wuxuu u yimid Nairobi isagoo ka helay martiqaad gaar ah shakhsiga madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku martiqaaday shirweyne ku saabsan dhaqaalaha badaha iyo dhowridda iyo ilaalinta badaha iyo horumarinta dhaqaalaha badaha ayaa lagu qabanayaa magaalada Nairobi oo soconaya ilaa iyo 28-ka. Madaxweyneyaal badan iyo wufuud badan oo adduunka ayaa ka soo qaybgelaya arrintaas oo adduunka muhiimad gaara u leh oo ah meesha isha lagu hayo oo bani aadamku laga yaabo inuu u baxsado xagga dhaqaalaha khayraadka badda ku jira oo kalluunka iyo ay ka mid yihiin khayraadka badda oo dhan. Soomaaliyana arrintaasi muhiimad gaara ayay u leedahay oo waxay ka mid tahay, saaad ogtihiin, dalka qaaradda Afrika marka laga reebo jasiiradda Madagaskar ugu xeebta dheer.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinkii dambe ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxa uu soo maray waddamo dhowr ah, kuwaas oo kale ah Talyaaniga, Turkiga iyo Uganda, iyadoona uu haatan ku sugan yahay Kenya oo uu shir ugu qaybgalayo.
Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu telefoonka kula hadlay amiirka waddanka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamaad Asani ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii ay telefoonka ku wada hadlayeen waxay dib u eegeen xiriirka labada dhinac ee wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale madaxdu waxa ay ka wada hadleen sidii ay u kordhin lahaayeen xiriirka labada dowladood ay wadaagaan iyo iskaashiga dhexdooda. Waxa uu sheegay wargeyska Gulf Times la yidhaahdo in madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka waddanka Qatar ay ka wada hadleen in ay kordhiyaan iskaashiga labada dowladood u dhexeeya iyo in la laba jibaaro taageerada dowladda Qatar ay siiso Soomaaliya. Taliyaha ciidamada waddanka Uganda oo maalmihii lasoo dhaafay joogay magaalada Muqdisho ayaa hoggaanka Midowda Afrika ee ciidamada AMISOM waxa uu kala hadlay ciribtirka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa warkan.
Taliyaha ciidamada xoogga ee Uganda, Jenaraal David Muhoozi, oo Muqdisho soo gaadhay maalmo ka hor, ayaa kulan uu la qaatay u qaabilsanaha Midowda Afrika ee Soomaaliya waxa ay kaga hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mar ay labada mas-uul si wada jira ula hadleen warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in la joogo wakhtigii la cidhibtiri lahaa Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada Uganda, Jenaraal David Muhoozi, oo sheegay inay qaadayaan dagaal Al-Shabaab looga saarayo meelo muhiim ayaa waxa uu yidhi.
Been done, a lot more remains, and I can only say that the resilience of the enemy is matched by the resilience of the troops in AMISOM, of all the TCCs.
Ma dhihi karo awoodda Al-Shabaab ayaa ka badan midda ciidamadeenna. Uganda waxay ahayd ahaana doontaa mid ka mid ah waddamada Soomaaliya ku taageera ciidamada si loo xaqiijiyo amniga.
Uganda happens to be one of them, and we are proud to contribute to the peace and security of Somalia.
Sidoo kale madaxa Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa sheegay inay taliyaha ka wada hadleen sidii ay horumaro dhanka militariga u samayn lahaayeen wakhtiyada soo socda.
We exchanged about how we can move ahead in the coming times. How do we together implement the transition, the Resolution 2431 of the UN Security Council, which gives us the mandate up to next May.
Waxaan ka wada hadalnay sidii ay ciidamadeennu u samayn lahaayeen horumar waqtiyada soo socda, sida aan wadajir uga shaqayn karno ka bixitaanka. Waxaan isku raacnay inaan wadajir u dhaqaaqno.
We all agreed that we need to continue to move together.
Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno in ciidamada Soomaaliya ay nagala wareegaan hawsha.
We need to ensure that Somali troops are generated to take over from us.
Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno in Al-Shabaab la wiiqo.
We need to make sure that Al-Shabaab is further degraded.
AMISOM ayaa qorsheynaysa in sanadka soo socda bilowgiisa ay dalka kala baxdo ciidamo hor leh, kuwaasoo gaadhaya ilaa 1000 askari oo qayb ka ah qorshaha ka bixitaanka Soomaaliya.
Sharci la doonayo in lagu xadido dhaqaalaha ku baxa safarada ay galaan madaxda Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan la soo saaro. Wasaaradda Maaliyadda ayaana sheegtay inay ku dadaalayso sidii hoos loogu dhigi lahaa qarashaadka safarada ku baxa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya.
Shirkan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay sidii loo yareyn lahaa qarashaadka badan ee ku baxa safarada madaxda Soomaaliya ay ugu baxaan dalka dibadiisa. Lacagaha ku baxda safarada madaxda ayaa la sheegay in loo sameynayo siyaasad qaran oo lagu xakameynayo, islamarkaana la doonayo in la horgeeyo sharcigaasi golaha wasiirada Soomaaliya si ay u meelmariyaan, islamarkaana loo soo bandhigo inta qarash ee ku baxda safarada. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Saleebaan Sheekh Maxamed Cumar, oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey sharciga ay ka diyaarinayaan lacagaha ku baxa safarka madaxda ay dalka dibadiisa uga baxaan gudaha dalka.
Sababta ka dambaysa waxaa weeye, waxaan rabnaa inaanu soo bandhigno oo ay meel mariyaan siyaasad cad oo ah hufnaan iyo isla xisaabtan oo ku saabsan sidii loo isticmaali lahaa marka ay noqoto qarashaadka ay dowladdu gelayso inuu noqdo kuwo leh siyaasad qoran oo cad oo la jaanqaadi karta caalamka intiisa kale, isla markaana tusaysa in loo isticmaalay hantidii ummadda si hufan oo daah furan oo cid waliba arkayso oo isla xisaabtan leh.
Dhowaan warbixintii ay soo saareen guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay wasaaradda maaliyadda inay baalmartay shuruucda dalka ee dhaqaalaha ka degan, maadaama qarashaad badan ay ku bixiso sahida safarka ay madaxda dalka dibadiisa uga baxaan iyo weliba shidaalka iyo weliba isticmaalka shidaalka iyo iibinta gawaarida buludka sida la sheegay.
Maamulka gobolka Sool ee Puntland ayaa waxa uu beeniyey in madaxweynaha Somaliland uu tegay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu socdaal ku mariyey qeybo badan oo ka mid ah gobolka Sool, ayaa arrintaa waxaa ka hadlay maamulka gobolka Sool ee dhanka Puntland. Abuukar Cabdiraxmaan Geele oo ah gudoomiyaha gobolka Sool ee maamulka Puntland oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu beeniyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna gudoomiye Abuukar Geele sidoo kale tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi uu tegay keliya hareeraha magaalada Laascaanood.
Ninkaasi dhuumashu kusoo galay magaalada Laascaanoodna ma soo gelin, meel dibadda waa dad Caynaba laga keenay iyo Burco oo loogu ururiyey oo meel dibadda kula hadlay, magaalada dhowr kilomitir jirta. Markii dambena meel maleeshiyadiisu degan tahay meelaha dhaxaa Tukaraq meelaha ka shaqeysa iyo Laascaanood waxaase meelahaasu tegey. Markii dambena de waxa weeya isla markiiba u cararay ninkaasi oo saa nin iska dhumaalaysanayo qaab argagixisaa kusoo galay, argagixisnimada. Macnaha magaalada kale ma dhexgeli karin oo magaalada dadka shacabka ay haysto mudaharaado iyo ka dhigayo calaamada Puntland iyo kuwa Soomaaliya sitay. Markii hore gobolka Sool soo aadayna jaakadaan xabadu karin iyo waxbuu soo xidhay. Markaa nin baqdin iska miidaamo ku soconayo ahaa, macnaha xasilooni ku soconayo, maadaama uusan dee dhul aan laga rabin uu marayo oo dhuumasho ku marayo.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool ee dhanka Puntland oo la sii hadlayay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Puntland ay u diyaarsan tahay sidii Somaliland ay uga saari lahayd qaybaha ay uga sugan tahay gobolka Sool.
Puntland waxa weeyaan ujeeday leedahay waa in gobolka Sool la qabto. Anagu waxa weeyaan Muuse Biixi iyo kuwan askarta iyo wuxuu waa maleeshiyo, wax maanaa noo samayn mayso, ma kala jarin. Marka anaga muhiimadeedu waa inaan gobolka ka saarno. Puntland waxa weeyaan waa u diyaargarowday, intaa ciidamada diyaargaroobay, dagaalo hore waa dhaceen, haddana waxa weeyaan intaa hawshu way socotaa, waana laga saaraya. Waqtiga unbaa yara dheeraada, laakiin waa laga saaraya insha Allahu tacaala. Dhimasho iyo haddii lagu dhamaanayo waxba nagama gelin, intay meesha ku sugan yihiin waa ku leynana, waana lagu leynaya intay ka tegayaan.
Hadalkan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Sool ee dhanka Puntland ayaa waxa uu imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey uu socdaal ku mariyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi degmooyin ka mid ah gobolka Sool.
Warka subaxee Radio Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda oo aad mar dhow maqli doontaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dowladda Mexico ayaa waxa ay doonaysaa in ay dib u celiso 500 oo muhaajiriin ah, kuwaas oo isku dayey in ay awood uga gudbaan xuduudda Maraykanku uu la leeyahay Mexico, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Mexico. Kooxda muhaajiriinta ah ayaa waxaa la arkayay iyaga oo doonaya in ay si fadqalalo ay ku jirto uga gudbaan xadka labada dowladood ay wadaagaan, sidaasna waxaa lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Mexico. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinayay tobanaan ruux oo ay ku jiraan haween iyo carruur oo ku ordaya siliga kala qaybiya labada dowladood ee ku yaala magaalada magaceeda layidhaahdo Tijuana. Dadkaas waa la kala eriyey, waxaana kala eriyey ciidamada xuduudda jooga ee Maraykanka oo u adeegsaday gaaska dadka ka ilmaysiiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Mexico ayaa waxa uu sheegay in ay gaarayaan tirada dadka rabshadaha sameeyey ilaa iyo 500 oo ruux. Waxay isku dayeen, buu yidhi, in ay si rabshadi ku jirto uga gudbaan xuduudda Maraykanku uu la wadaago Mexico. Dadkaasna waxa uu sheegay in ay doonayaan in ay goobtaba ka qaadaan oo ay dib ugu celiyaan dalalkii ay ka yimaadeen. Tiro badan oo muhaajiriina oo ka kala yimid wadamada ku yaala bartamaha qaaradda Amerika ayaa isku dayayey in ay Maraykanka u gudbaan iyaga oo waddanka Mexico dhex maraya. Ugu dambayntiina, xaalad kacsanaan ah ayaa ka dhex jirta dowladaha Ruushka iyo Ukraine kadib markii Ruushku uu qabsaday markab Ukraine ay leedahay. Ciidamada Ruushka ayaa qabsaday saddex markab oo laga leeyahay waddanka Ukraine, kuwaas oo Ruushka uu la wareegay markii la sheegay in ay ku soo xadgudbeen biyaha Ruushka. Waxaana jira xiisad hadda labada dowladood u dhexaysa. Magaalada caasimadda u ah waddanka Ukraine ee Kiyefna waxaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan mudaharaadyo ay dadku ku diidan yihiin maraakiibta Ruushka uu kala wareegay waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka waxa ay qabsadeen maraakiibta markii ay isweydaarsadeen rasaas, iyaga oo markaasi la sheegay ama Ruushka uu ku eedeeyey maraakiibta Ukraine in ay baddiisa ku soo dhowaadeen ama ay ku soo xadgudbeen. Wakiilka waa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu soo warramayaa inuu yeelan doono kulan deg dega oo looga arrinsanayo shaqaaqada dhex martay labada dowladood ee Ruushka iyo Ukraine. Ruushku bariga Ukraine ayuu horay ula wareegay 2014-kii. Haddana waxaa lagu soo warramayaa in uu kulan deg deg ah leeyahay baarlamanka waddanka Ukraine, waxaana la filayaa in uu u codeeyo sharci xaalad deg dega waddanka soo rogayo, iyo waxa uu sidoo kale ka arrinsan doonaa baarlamanku sida laga yeelayo xaaladda soo korortay ee labada dowladood. Dhibaatadu waxa ay ka bilaabatay markii maraakiibta Ruushku ay sheegeen in ay biyaha ku soo xadgudbeen maraakiibta Ukraine ka yimid oo si sharci darro ah uga soo gudbay biyaha badda Kosof la yidhaahdo. Warkii subax oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhegaysanayseen intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu uu dhaafay Raadiyo Kulmiye.